Calaykum mudane.
Calaykum asalaam walaalle.
Gaariga stiikarkii wajahadda kuma dhegana, waxaa laydinka rabaa canshuurtii. Buugga gaarigan kaa rabaa.
Dooniya waqtiga cashuurta lamaba gaarine. Cashuurtii waxaa ka sheekaysaa waa maxay niyo?
Walaalle maya, adoo raalli ah, canshuurta innagoo dhan bay dan inoo wada tahay. Waqti bay leedahay canshuurta la qaado, oo canshuurta xilligeedina waa la gaaray. Marka gaariga buuggiisa keen, idinkoo raalliya, waxba dhibaataa ma leh.
Naga daabto, waqti cashuurta lama gaaro abtika caliya. Cashuurana ma haynin, naga daaniyo.
Nin cashuur leyna meesha naga mariniyo. Adeer, cashuurtii lama gaarine, xilliga cashuurtii lama gaarine, naga mari meesha, safar dheer baa ka nimaanay.
Maya walaal, gaariga haddiina canshuuran waad baakimaysaan, canshuurtii baa laydinka rabaa.
Maya, baakin mayne adeer gacaliya, dhegeyso.
Warbar suga, warbar suga dhalinyaro. Waxaad samaynaysaan canshuurta iska bixiya. Horta xageed ka timaadeen?
Boosaaso.
Meeqa kilomitir weeye?
400 oo kilomitir meelaa.
400 oo kilomitir laami dayac tiran iyo nabadgelyaad ku socoteen. Inaad marka canshuurta iska bixisaan dee waa waajib, canshuurtu waa sharci, iska bixiya canshuurta adeer.
Waayahay walaal, maxaa cashuur nulu ku leeyahay?
Walaalle, waa la systemkaa laydinka fiirinayaa, gabadha idin fiirinaysa.
Cashuur ma jirteen, cashuur ma haynana bixin.
Adeer ukaadi, ukaadi adeer. Anigu nin weyn baana, xoolo dhaqataana, geel baan tabcadaa. Haddii la yidhaahdo geel aad tabcato ka bix canshuur, waan ka bixin lahaa. Saa waaba idinkoo laami nabadgelyo ah oo cusub haysta oo laydiin dhisay. Adeer macaan, canshuurta iska bixiya, aan idiin ducaynay.
Jidadka dumay waayo dib waxaa u hagaajay waa cashuure hadaahin oo hadiidin dadweyne, waa cashuure hadaahin oo hadiidin dadweyne.
Muwaadin, bixi cashuurta wadamarista gaadiidka, taas oo ku waajibtay gaadiidka jooga gudaha Puntland. Cashuurta wadamarista waxaa lagu qiimeeyaa hadba nooca gaadiidku uu yahay. Waxaadna u bixin kartaa qaab 3 biloodla ah, 6 biloodla ah ama sanadle ah. Fariintani waxaa idinkaga timi xafiiska wacyigelinta cashuuraha ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland.